Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan isu gudbinayaa weekly forecastigani, insha Allah. This week waxaan ku bilaabanaynaa Forex Factory news red folderki waan ku bilaabanaynaa biidnillah. Monday waa bank holiday. Monday oo dhan wax news ma jiraan, bank holiday weeye. Tuesday iyadana Japan, lacagaha Japanka ayaa waxaa ka jira bank holiday iyadana. Arbaca markaas inoogu soo horeysa news oo Australianka ayaa waxaa kasoo baxaya cash rateka iyo RBA monetary policy baa kasoo baxaya, RBA statementina waa kasoo baxaysaa. Marka intaana waxaa weeyaan RBA press conferencegaas ayaa kasoo baxaya. Intaasna waa Australia. Kadib isla Arbacada dhexdeeda ayaa waxaa soo baxaya ISM service B, waa PMI-gii weeyaan, iyo maxaaha job openingkii baa soo baxaya oo waa America ayaduna. Labadaas news baa kasoo baxaya America. New Zealandna markaas 11:45 markay tahay baa unemployment changegeedi kasoo baxaya quarterlyga ahaa iyo unemployment rate, labada waa kasoo baxaya New Zealand ayadana. Kabid Japan Wednesdayda haddana bank holiday bay ku jiraan. Euro bank holiday bay ku jirtaa ayada markay tahay Fridayda holiday bay u tahay. GBU GBP waa Ingiriiska ama UK, governorka hadlaya, Billy speaking, isaga hadlaya. Unemployment marka Canada waxay leedahay 1:30. Canada ayaa waxay leedahay unemployment change iyo unemployment rate ba Canadana leh, waa Canada. Saddexda ugu dambeeyana waa America news, USA average hourly earningkii weeyaan oo monthlyga ahaa, non farm employment changegii weeyaan ayadana, non farm employment changegaas iyo unemployment rateki. Markaas kuwana waa kambaniyada, kuwana waa dadka shaqeynaya. Marka insha Allahu newsku waa saas. Marka yacni Monday volatilitydeedu waa bank holiday, laakiin wixii Arbaca ka dambeeya volatility bay iska leedahay, oo hadda newsku wax kale ma keeno, volatilitygaas u keena. Insha Allah waxaan aadaynaa hadda marka trend viewgeena, wixii noo soo baxaan ka arkaynaa insha Allah. Markaan trend viewgeena nimid, waxaan arkaynaa horta bishaan ku tagayna waa bil baa noo dhamaatay. Mar hal mar baan bisha tagnaa, waa aniga ini sheegayay. Bil baa noo dhamaatay. Bishaan marka dhamaatay waxaa weeyaan bishii Abril baa dhamaatay, oo bishaas hore May baa noogu dambeysay. May waxaa noogu xidhay volatility baa noogu xidhay, bil in korkeeda la qaadayo sheegaysay noogu xidhay. Bishaan marka korkeeda ma qaadin, SMT bishaan samaysay oo korkeeda ama korkeeda maba qaadin, korkeeda ma qaadin. Bishaan kalena marka waa furatay. Bishaan maxay samaysay? Previous low bay soo qaaday bishii hore. Bishii hore lowgeeda soo qaaday. Markaas bishii hore lowgeeda inay soo qaaday halkaasa ka arkaysaa. Bishii hore lowgeedaa soo qaaday. Shuruudda candleka marka wuxuu yahay bisha lowgeeda, haddii candleku lowga candleka qaado, waa inuu target sameeyaa highga candleka, sida shuruudda candleka ah. Marka low buu qaaday, liquidka halkaa bay noo jirtaa. Marka weya macnuhu ma lagu dhahayo hoostan ma sii aadayo, laakiin de yani sida candleka hadda sheegayo, lowda iyo highdan haysanana waa tan. Marka candlekan hadda socdana wuxuu furmay yacni Fridaydii baan ahayd baan umalaynaya. Laba beri buu furan yahay gebigiisu, 2 beri buu furan yahay. Marka open low yar buu sameeyey, mana qaadin, because tanuu soo la soo qaaday, tana muu soo qaadin ilaa firti halkaas inuu qaaday u badanta, sida ay candleku noo sheegayo oo DXY nooga muuqata candle ahaanta waafaqsanna structureka. Markii hore ayna sheegay waafaqsan. Markii wax la iswaafajinayo intaan baa iswaafajisa. Candlekii wuxuu sheegayaa highda inuu qaadayo, kana ma qaadin. Yani hadduu beginning yahay candleku laalaaban karaa intuu beginningka yahay, laakiin kana liquidkii soo qaaday bishii hore. That means liquidki bishii horaa la qaaday, looma baahna liquid in kale lagu soo laabto. Waana la qaadi karaa haddii la doono yani, laakiin liquid muhiina la qaaday. Kan hadda wuxuu sheegayaa highdiisa in la qaado. Structurekana highda in la qaadaa la sheegayaa. Muxuu combine noogu yahay? Muxuu noo waafaqsan yahay? Wuxuu noo waafaqsan yahay 3 months candlekii oo kusoo xiray liquid soo qaaday, highdiisa in la qaado ayay noo waafaqaysaa in xagga aan u soconno bishii, 3dii bilood, bishii wixii waa iswaafaqay.
Marka haddaan marka halkaas aan halka kaga tagno oon bisha halkaa kaga tagno, saddexda bilood isku waafaqsan yihiin, dee waxaan u degaynaa waa wiigii. Yacni wiigiina asagiina wuu waafaqay, waafaqsanaan buu hadda sheegayaa sida haddaan iga muuqata. Yacni previous week low baa lasoo qaaday, previous week low haddii la qaaday, previous week highna wuu qaaday, laakiin inside buu kusoo xiray. Macnaa kan markii rangega ay saas tahay, haddii shaygu intuu ka dhex baxa rangega saa ugu soo noqdo, inside kusoo noqdo, in halkan buu sheegaya la qaado sheega inside haddii marka ugu soo noqdo. Yacni waa aragtaan, previous week low buu qaaday, kanaan markii hore ku jirnaa ku talagalay, high buu qaaday, haddana kii kale lowgiisa buu qaaday, dan below buu kusoo xiray. Wuxuu ku xiray below maahane, inside buu kusoo xiray. Iyo inuu candlekan markii hadda aan ka qaado lipsticka, candlekan waxaad aragtaan inuu manipulation ku furmay below oo korkiisa in la qaado ay u baahan tahay. Marka iyo maxaa isku kaa waafaqaya adoo structurekaaga haa yahay, intaana liquid kuu daadsan tahay, in halkan mar labaad la qaadi karo. Saddexdii bilood ku waafaqan tahay, bishana kuu waafaqsan yahay, oo maadaama bishii ay ku tiri anigu kor baan candlekii low baan ka qaado, dee kan ahaan markaa isticmaalna kor loo waxaysmayo. Saas weeyaan marxaladdu. Marka candlekana manipulation uu yahay oo korkiisa in la qaado ay u badan tahay, laakiin inta la qaadayo dee who knows. Candlekan hadda below kusoo xira, waad aragtaa candlekiisa. Wuxuu samayn karaa xataa hadduu doono inuu 50% haddana soo nasto, asaga qaado, haddana kadibna uu baxo, saasna wuu suubin karaa. Laakiin waa la eegayaa maadaama previous week low la qaaday, highgiisa in la qaaday haddana u badanta candleka, sida candlekii hore aan isticmaalnay, sida kan hadda. Kan markii highdan uu qaaday, lowgiisaa loo soo qaaday, kan lowgiisa markii la qaaday, kana uu soo qaaday. Candleka shuruudiisiiban yacni marinaya baa noo muuqato oo noo waafaqsan weeklihii hore. Marka markay saa noqoto halkaa kasoo haddana waxaa yaala key levels. Key levels adag baa yaala oo volume imbalance baa taale, OB baa yaalay. Yacni meel waxay ahayd zone adag bay ahayd oo aan laga rajeynayo kor suuqa inuu reaction ka sameeyo. Marka maxaan ku refine garaynaynaa saan hadda? Waxaan ku refine garaynaynaa marka weeklyga laba mid: intuu soo nasto inuu hal mar low haddana kabacdi baxo, iyo inuu sii daato, labadaasba. Laakiin hadda sida muuqata inuu sidaan u badanayo ayaan rajeynayaa oo biaska halkaas iska noqon doonto. Laakiin waxaan ka refine garaynaynaa oo meeshaan ka refine garayn doonaa dailyga insha Allah haddii rabbi. Dailygana markaan aragno marka, sorry, dailygana markaan aragno, waxaan arkaynaa yacni halkan markii nala soo jabshay structurekan, volume imbalance ayaa laga tegay, gap baana maalintii ahayd, dee waa iska gapkii. Yacni kii halkan laga react gareeyay volumekan, kadib iyo zonehan iyo OB-gana waxaan laga react gareeyay, kadib suuqu waa baxay. Candlekan wuxuu ahaa candlekii furmay, halkaas ka furmay, halkaas ka furmay, kadibna dib usoo noqday moogta ayuu dib usoo noqday. Kadibna dee reactionkan markuu belowga ku xiray, asagii waa lagu sii xiray. Marka ka aad aragtid marka candle ahaan haddaa CRT isticmaashay, haddaa swing candle isticmaashidba, labadaba yacni candleku zoneku soo galay iyo percentagekii aan dhigan jirnay wickta, dee 50% buu ka laabtay, waad aragtaan, above 50% buu ku xiray. Yacni wiigii iyo asagaa iswaafaqsan iyo bishii, wax dhan waa iswaafaqsan yihiin, zonehaas sheegayaan. Fundamentalka DXY muxuu ahaa waxa ismaado, laakiin saas uu sheegayaa, dhinacaas ayuu sheegaya. Marka yacni xataa hadda previous week marka lagu qaado, previous high daily high baa tahay. Sababta in dhahaya weeye marka halkan war wuu nasan karaa previous daily high haddii lagu soo qaado uusan ku darsan previous weekly inta kuu jirsatay. Hadduusan ku darsan, dee wuu kuusoo daadan karaa, haddana previouskii kale lagaa qaaday noqon karta oo mar labaad wixii dhacaya markaas aad la kulantid. Laakiin hadda waxaa fiican inuu previous high ku daro. Markaa reactionkii wixii halkaa ka dhacaya, hadduu soo dhacayo iyo hadduu sii soconayo, labada option baan ka dhowraynaa oo anigu aan ka ahay. Hadda hadduu sii dhacayo oo hadda intuu halkaan jibsho body ku xiro, retest, haddana soo nasanayo, saas ii dhahayo, iyo haddii intuu previous daily high la isoo qaado, liquidka igu dhow, kadibna lasoo dhacayana waa meesheeda, kadibna wixii baxaya dee markaasaan arkaynaa. Laakiin bisha, wiiga, way saddexda bilood iswaafaqsan yihiin iyo dailyguba waa iswaafaqsan yihiin. Markaas waad aragtaan candleka halkaa. Marka waxaa yaala key level. Key level waxaa yaala daily ah. Maxaa dhaca mararka qaarkood key levelkan si halkan laga furmo oo xagga la tago manipulationka inuu soo dhaco, markaas tanaa iskaga ilaalinaysaa. Marka kan waa kale inuu Dadka gaada kanaa iska ilaalinaysaan. Hadduu halkan jabsho na waa dee body ku xiran, waa sii socod. Hadduusan ku xirin oo dee intuu saa usii socdana oo previous week lasoo qaadana dee oo reaction line ka siiyo. Markastana meesha laga laabanayo reactionadan baa ka dhaca, reactionadan baa ka dhaca. Meel la iska ordo ma jirto. Reactiona swingaa dhaca, swingka iyo anigu muddo waan kusoo celcelinaya iyo waa isku mid. SRT waa reaction un zone intii la yimid in la kala wareega la rabo baa kuu dhacaya. Hadda previous daily low lagu qaado oo reaction ka heshi, waa soo qaadanay. High lagu qaadaan ka wadaan high. Haddii intii lagu qaado reaction aa ka heshid, reactionka markaad shift waxbaa dhowrtaa. Haddii halkaa intii la yimaadana reactionka shift iyo waxun baa dhowraysa, maxaan iskama soo gelisa. Kadibna dee lowga dalkaa target garaysanaysaa, saas structurekaad basuu kugu wada kanalada 4 hourka ahayd ayaa ku wadaysaa. Marka hadda qaabada ii sheegay ilaa halkan reaction haddaan ka helo sell isiya, waan soo qaadanayaa. Hadduu intuu baaso halkan tago reaction sell isiyana, waan soo qaadanaya. Hadduu jabsho oo reaction sell isiyana, waan soo qaadanaya. Hadduu sii socdana time frameka kale aan waafajinaya, waan sii raacinaya. Optionkaas laba optionadaas baa ka bannaan oo anigu biaska ay ku dhisan yahay. Hadba wuxuu isoo hordhigo ayaan ku noqonayaa, maadaama anigu aana suuqa kaxayn oo suuqa wuxuu itusiyo aan raaco. Marka tusinta wuxuu itusinayaa kor, kor buu itusinayaa DXY hadda tusinta analyska. Laakiin key levelada reactionka ka dhaca, xataa waxaa dhici karta intuu halkan yimaado reaction saa ka dhacda in kugu baxo. Taasna inaa meesha kugu jirtona waa la rabaa. Kolba markasta fariinta waxaa ku siinaya candleka Isniinta hadduu yimaado body kugu xiro, xataa body ku dhex xiro, inuu asaga la qaadayo laabudda taasaa ku wadaysaa. Marka inkastoo ay tahay Isniintu maxaa ahaa maalin aan volatility lahayn, marna iska dhaqaaqdaba dee haddii halkan consolidation ku samaysato oo manipulation xagga kugu saarto, waa is jiraysaa dee ilaa previous day haddana saasaa noqonaysaa. Haddii kalena inta xagga saa consolidation adigu wixii kuu dhacaba halkaasaa ka wadaa. Laakiin suuq wuxuu sheegayaa DXY-gu still kor buu sheegayaa analyska sida hadda datada noo noqota. Candleka wuxuu sheegayaa previous candle in la qaado high. Haye, kamigan muxuu noo sheegayaa? Kana muxuu noo sheegayaa? Previous high in la qaado 3 months. Kana muxuu noo sheegayaa? Previous high in la qaado. Kan wiigan muxuu noo sheegayaa? Previous week high in la qaado. Kan dailyga muxuu noo sheegayaa? Previous daily high in la qaado. Maxaa ka haystaa halkaan alignment? Saddex frame waxaa haystaa cajaa'ib alignmentiga. Liquidkana waa lagugu qaaday, zone fiicanna waa lagugu qaaday. Haddaad soo saaratid fibkana eeg, previous highda iyo lowda wakaa waa external, external, external weeyaan. Internalka kugu soo dhaweydna OB-gan liquidka qaaday. Intaan waa hal OB. Key levelku kaaga daatay waa 50-ga ilaa iyo 60-ga golden ratio ka daatay oo discount fiican baa lagu sameeyey. Marka lacagta rejectionka laga siiyo lagu celcelinaya, haddii waa garan kadha inta lacagta lagu celcelinaya. Marka waxaad arkaysaa meeshaas inay socdaan. Marka 4 hourka u degto, marka sheekadaasoo dhanba kaga soo kiciya, 4 hourka u degatid, 4 hourkina waxaad ku arkaysaa tan waa midaan qaatay, tan waa midaan qaatay wiigi maalinta dhawata oo Jimcihii. Marka waxaad arkaysaa yacni reactionka meesha suuqa kasoo suubiyey. Halkan oo biyar baa ku jira. Waa wigaga anu waxbaan ka raadsadaa. Haddaa wigta xataa fibka soo raadis soo saadhay, meesha wigta ay u arkaysa fibka soo saarayo waxaa weeyaan waad aragtaa 50%-ga laga soo laabtay. 50%-ga haddaan degtana wuxuu noqonayaa OB inuu noqonaya dailyga. Markaas refinka ugu soo suubisadaa oo wigta aniga waxbaa igu jira. Marka fiiri, nasashada ini sheegay waxay noqon kartaa hadda candlekan above ku xiray, another candlekii kale above kuma xiray, rejection buu suubiyey. Muxuu suubin karaa halkan? Maxaa lagaga tagay? Gap. Gapkan intii lagu soo noqdo lagu baxo. Haddii halkan 50%-ga sidaan oo kale reaction lagaaga siiyona, waa soo gadanaysaa lacagta, maadaama halkan fractal shift aa ka haysatid. Kadib marka haddaad diraysid dir, haddii kale oo ay intay kuu gasho haddana soo noqsato, ayada toos inta u tagto halkan ay key level kaaga dhigato, haddana halkan reaction aa ka heshidna, dee lacagtii previous daily high baa socodsiinaysaa. Option adig hadba candleka 4 hourka siduu xirma weya. Hadda kan markuu xirmo kanaa ku xirsan, yacni qaabka noocaasaa maraysaa. Laakiin previous daily high in la qaaday ayuu candleku sheegaya. Marka dailyga aan joogno, reaction, nasasho, reactionkaa soo baxa baa fiican ilaa weekly high soo qaado. Markaas wixii karan sameynaysa samayso. Sidaasoo kale isugu celceshanaysaa dailyyaasha iyo waxa isugu celcesha. Sida marka halkaan aan kasoo gadanaynaba, halkaan markuu yimidba kaasaa tusiyey, kaa markuu dhacayna kan waa inaa soo qaadataa. Sidaas bay ku soconaysaa. Oo kan markuu halkan ka dhacayna dee DXY intaas dadba euro USD meesha kasoo noqonaysa wey, waa lasoo gata. Marka meelahan wiigadaana waxaad aragtaa inuu ku jiro OB-gaas, yani inuu ku jiro aad aragtaa.
Kaas waa OB oo swing weeyaan, swingka ugu dambeeyo. OB-na waxaa ugu fiican kan liquid soo qaada. Waa kii ugu dambeeyo liquidkii qaaday Fridaydii ah 17 Abrilka ahaa. Yani fractal sweep hadduu kuu dhaco, key levelka meeshan kaaga sheegay haddade, fractal sweep kuu dhaco, kuu soo noqdo, yani sweep kugu boodo, kuu soo noqdo, key level kugu soo noqdo, dee markaas meeshan reaction bay u baahanta. Ama waa lagu boodin, waa laga soo noqon, ama waa laga gudbin. In laga gudbin bini bay tahay meelaha suuqa kale laga gudba, maadaama directionkii kore uu ka asaasaya. Marka anigu buy xaggiis buu itusinayaa DXY-gu. Wixii soo hordhacana waan la kulmayaa biidnillaah, laakiin time framada kulli say isugu xiran yihiin buy buu tusinaya. Candlelada way waafaqsan yihiin, sidaas weeyaan. Wixii yimaadana fundamentalna waan arkaynaa. Xagga fundamentalkana weak buu ka yahay oo waan isla ognahay. Markay saas noqoto, waxaa noogu xoga marka, waxaa noogu xogaa euro USD baan aadaynaa biidnillaah. Euro USD marka waa tan DXY geena, euro USD na waa tan. Haddaan bilaabaynaa DXY ga instead halkaa ka haysanay SRT da, euro USD na waa ka haysanaa. Maxaan kaloo ka haysanaa euro USD? Waxaan ka haysanaa inaan haysano 3 months fair value gap. Ma la soo gelin, never, lama soo taabanba, lama soo taaban. Cajiradan maanta wala dheeraan, lama soo taaban. Mar aan lasoo taaban, maxaa noogu aadan marka lasoo taabashada? Maxaa haysanaa? Externalkeena waa halkan, ilaa externalkiisa kale waa halkan, fibka halkan, halkan baa saaranayna. Haya, discount bay noogu aadanta, waa discountkii bay noogu aadanta. Discountka halkan maxaa ka ah? OB. Haye, intaasaan haysanaa key level. Intaa markaan haysana marka candleka muxuu noo sheegay? Sweep lagu dhigtay inuu soo sameeyey, kor ka soo sameeyey, asaga lowgiis in la qaadana loo sheegaya. Candlekan wuu furmay, highdu tegay, waa socdaa, waa candle socdo 3 monthska shaqa kama qabano. Marka 3 bili waxaa ka dhiman iyo 29 beri baa ka dhiman, shaqo kuma lihin. Marka kan socda anagu ma xisaabsan ee kii waxaan xisaabsanaa markaa dhammaaday. Kan wuxuu noo sheegay in asaga laga hoos marayo, maadaama bodyga uu candleladan oo dhan ka hoos maray, sweepna soo sameeyey, liquidkii qaaday. Euro shift hadday samaysan halkaasi ka samaynaysaa, uma dhowaa lacagtu, ma garad? Marka waxaan u deganaynaa markaas wick oo inuu noo waafaqa rabno. Wickgii marka waa kan asageena wedika arka ee xir lipsticka. Wickgan waa wickgii hadda aan trade garaynanay oo buyda aan euro soo tumaynay. Wickgan markuu liquidkan qaaday oo previous week wixii kala qaaday, isagu qaaday, rejection buu kusoo xiraday. Rangega insidekiisa hala soo galay lagu sheegay. Wey markuu soo galay, attack waxaa lagu sameeyaa previous week lahay. Candlekan had muxuu ahaa marka hore? Previous candlekan wuxuu sheegayay kan markii candle ahaan loo xisaabin in asaga laga hoos marayo. Sharuudan maxaa jabshay in laga hoos maro? Inuu bodyga liquidkan qaato oo key level meeshaas xiritaankaasa nacayimay oo wax kuu sheegaya oo meeshaan inay wax ka jiraan kuu sheegaya. Low time frame baa ka arkaysaa. Marka maxaa la sameeyay? Waxaa la attackaya previously high. Monday baana shaqadaa qabatay oo attacka joojisay hoose. Previously high marka la qaaday, maxaan dhowraynaa? Previously weekly low oo candlekan shaqadiisi weli waa kuu taaganta in la qaado. Kan hadda waa kii may istakfurla war bil weeyaan. Waxaa khaladku maanta xoogaa codkaygana ka dareemaysan maaqaane, waxay ahay xoogaa xanuun. Marka bishii hore waa la sweep gareeyey, cafwan, bishii horaa la qaaday, bishii horaa la qaaday highdeedii. Maxaan sugaynaa? Bisha lowgeeda in la qaado, soo ma? Tan waa May, tanna waa Abril. Abril maxay qaada? May bay qaada. May haddii high la qaaday, tan hadda socoto oo Abril ah in la qaadaan sugaynaa ilaa iyo May, sida uu noo sheegayo muxuu ahaa candle ahaantu. Marka maxay geli kartaa? Ilaa iyo wicktaas waa lagu ciyaari karaa, ilaa wicktaas waa lagu ciyaari karaa. Waana wickta wax saarta, ilaa wickta waa lagu ciyaari karaa. Wickta 50%geeda haddaan saarana waaba la tegayba oo lacagtu candleku waa socda, inkastoo la xisaabin karin candle socda ilaa already wickta waa la tegay. Sidaa hadday noogu saarnaata marka wakaa targetku waa halkan, key levelki waa halkan, 50%igi waa halkan, wixii o dhan waa halkan. Waxay kutusinaysaa euro inay marka hoos kaa jirto, dollarna kor kaa jiro. Markaan soo degano oo dailyga usoo deganana, dailygu wuxuu refine kusii yahay weeklygii. Candlekan waa Friday, hadda Monday weeyaan, kana Friday buu ahaa. Markuu previously weekly low qaaday, la qaaday Isniin, looma baahnayn inay hoos qaado oo soo noqoto, momentum bay noqotay. Talaada maxay samaysay marka? Kor bay laacday. Waraale ahaad hargabaahaye. Talaada kor bay qaada. Qaaditaanka ay kor qaaday Talaada Waxay qaaday previously monthly high bay kugu qaatay, rejection bay soo suubisay. Khamiis iyo Jimcana retracement bay kuu soo noqdeen oo waxay soo galeen key levelkan hadda halkan kaaga dhisan oo weekly iyo daily ah bay kugu soo galeen. Fridayna saasuu reactionka uga sameeyey. Fridaydii reactionka buyda waxaan ku helnay, waayo key level baa lasoo galay, previous weekly lowna waa la qaaday, highna lama taaban, waa tag because bishii hore highda qaaday, waa tag. Hadday qaadaysana cidna kama ceshireen, laakiin maysa qaadin, se anna kuma maamulne. Maadaama saas ay tahay, waxaa nasashay nagu noqon karaan haddii xataa lagu darsado Fridayda oo haddana highna laga soo qaado, low waa lasoo noqon karaa. Halkaana dee 50% baa laga yimi, laakiin bisha waxay sheegaysaa low. Marka sidaasaan halkan xuduudan iskaga ilaalino. Waxaan ka rafaan garanaynaa dailyga haddii Rabbi idmo oo sellku u badan yahay. Marka halkaa marka fiirino, waaniga markaan leeyahay sellka ba waxa dhan ku badan yihiin, reaction bay noqon kartaa. Key level kasta waa laga reaction baa laga sabiyaa. Marka halkan highdan iyo lowdan baan haysanaa, highdaas iyo lowdaasaan haysanaa. Haddaan fibka soo qaadano oo aan saarano highdeenan iyo lowgan, ama taa kaa doonto saar fibka, anigo kala jecelay. Waa aragtaano, golden ratioalki baa laga soo laabtay ilaa 50%. 50% wixii ka hooseeyana baa lagu xiray, waa meeshii bishii hore ku xidhayna weeyaan. Marka tan waa previous monthly high. Hadda halkan waa previous month, soo ma aragtiin? 27-dii Abril, 30-ka 1 Abril meesha ka bilaabatay weeyaan. Maxaaha weya bishaas. Marka haddaan hal mar jag inay dhaho, maya, maya, waa weekly high weeye taas, weekly high weeyaan. Maanta waa isku kharabnaha, weekly high weeyaan. Waa liquidkan oo la qaaday weeyaan Mondaydii, weekly highgii weeyaan halkaas, ma garan? Weekly high lama qaadin, taas waa Monday high weeyaan oo Talaada qaaday, Monday high weeyaan tan. Monday high 27 April, ekaadi, Tuesday, Monday, Tuesday. Tan maysa qaadin Monday high, GBPUSD baa Monday high qaaday. Ha wata GBPUSD baa Monday Talaadadii qaaday, waxay qaadaa Fridaydii, sababta saas weeyaan. Marka tan waxay qaaday liquidkan bay soo qaaday. Liquidkan maadaama soo qaaday key level oo b golden ratio ka respect gareeya, Friday maxay kuu suubisay? Inay Friday reaction kuusoo suubisay ah gudaha, inay high tagtay, gudahana isku soo xidhay, rangeka gudihiisa isku soo xidhay. Maxay kuu sheegaysaa marka? Laba maadaamid in ilaa 50-ga laga laabto, nasasho, haddana kor inta loo baxo, Monday weekly high lasoo qaado lasoo, laakiin uma badna. Anigu taa uma badinayo, taa uma badinayo. Hadday sameynaysana waa raacaya oo wixii marka ay horyaalla anigu waa saadaalinaya mooye, waxaasu suuqu qasab sameeya meesha ma taalo. Kanalka hadduu furmo manipulationka ilaa meelahan lowgan baan targetka aniga haddana ahay. Hadday masala hadda meelaha reaction iga siiso, halkaan ku arko wax isbedelana, highdaasaan aadayaa, maadaama sellku ku badan yahay lacagta oo timeframeyada iyo candleka wixii dhan sell ahaan ii sheegayso. Haddii aan hadda fiiri aniga buyda intaas ka go'daa soo saaray tan ilaa intaasaan reaction ka fiirinaya 50%-ga. Bawdhi hadduu halkaan ku xirmo 50% korkeeda, weekly target baanahay. Laakiin haddii halkaan reaction laga siiyo, haddii xataa ay caadi iskaga baxdo, intay qaadato meelahan reaction iga siiso, dee caadi baan raacaya sellkayga adiga. Laakiin sell baan ku badanahay lacagaha, sell baan ku xooganahay eurada, sell baan ku xooganahay GBPgan, maxaa dollarkana buy baan ku xooganahay. Yani saas weeyaan hadalku. Maanta wax lagu laalaabta malahan, waa ujeedaan candleladii oo dhan baad arkaysaan, kii weekga, kii dailyga, kii wixii oo dhan baad arkaysaan. Tan hadda weekga maxaa marka la dhahaysaan? Weekga high ma qaadin, leeg way qaaday, key levelna waa gashay, waa SMT deviation weeyaan. Tan weekga inay gashay ma aragtaan? Halkan aysan waxbana ka qaadin, tanaa qaaday, si tanaa qaaday. Tusaalena waan tusinayaa 3da bilood haddaan geeyo euro USD, GBPUSD markay saddexdan bilood soo gelaysay, saddexdaa bilood soo gashay fair valuegiisa, euro USD ma soo gelin berigaas. Wataa weli waa taaganta. SMT-da noocaasa dhaca marka, SMT-da noocaas ayaa dhaca oo meesha ka dhaca waa SMT. Marka waxaas xona maaha, wax SMT reaction kale waxaa ku siinaya maalinta ugu horeysa Mondayga meesha la aaday, waxaas ayada ku kala saaraysa Mondayda, Tuesday. Monday haddii consolidation kuu gasho, Tuesday baa kuu kala saaraysa hawsha. Haddii Monday meel soo qaadana, waa iyada ku kala saaraysa, big deal maaha. Marka reactionka hadda wuxuu siinaa sell, sell buu siinaa reactionku ilaa iyo 50%-nadii aan cabirnay baan caan ka ahay. Sidaas weeyaan. Timeframada hooseeyo dee markii aad candleku dhisano, dee 4 hour candle baa ku kala qeexanaysaa. Markaan soo degano, 4 hour soo degano, waad aragtaa waxaa lasoo qaaday Monday high baa lasoo qaaday.
Monday waxay tahay waa wiigii hore highgiisi markii lasoo qaaday Monday high. Allahu mustacaan, waad aragtaa, Monday high baa lasoo qaaday, liquidka lasoo qaaday, candlelada low baa laga soo xiray. Waa shift caadi ah, 4 hour ah haysataa. Haye, maxaa isku kaa raacay? All time frame waa sellka sheegayaan. Taas waa sellka markaas u hayaano. All time frame sell bay sheegayaan, all time frame. Halkaasaa fiican iyo halkaas, tan iyo tan, tanaa shiftiga ku fiican, waana ku xiran yahay still. Xataa halkan dhalo kale haddaa ku dirto caadi wey. Markaasna halkaana key level baad ka haysataa. Haddii lagugu laabto, respect lagu siiyo, kuu soo daato, waa dhac. Haddii inta body lagu xiro haddana lagu laabto, haddii la qaado, that was fine, oo wax kala kuusoo baxay Mondayda kuu sheegso body hadduu kugu xiro. Laakiin lacagahoo dhan lacagtu sell bay sheegaysaa from 3 months ilaa iyo 4 hour oo aad timid, one hour oo aad timidna waxay sheegaysaa sell. Sidaas wayaan ku dheeraanay. Tan waa kusoo ordaynaa hal mar. Allahu mustacaan. Yacni 3 monthskii lacagahana ku talagal. Mid baa cleara markasta, waxaana cause garaynaya waa euro GBP. Iska jiro, dhowr jeer wayna kusoo ceshi oo mid baa DXY la socota, midna waxay samaynaysaa, mid baa tan kaxaysanaysaa, tanay la soconaysa. Haye, 3 monthskii hore wuxuu soo qaaday, muxuu soo qaaday? Wuxuu soo qaaday, Allah mustacaan, nooga celi nagaas meesha maamulanay. Wuxuu soo qaaday highdan 3 monthskii. Waa kan candleka 3 months muxuu ku xiray? Below. Haye, muxuu sheegayaa? In laga hoos marayo. Equal low baa ku yaala. Hadda bishan hadda socoto wey, 3da bilood socoto sheegi mahayn. Asaga in laga hoos maro sheegayaa. Hadda waana laga hooseeyaa. Mar haddii sweep liquidity halkaa laga soo qaado, liquidka noogu dhowaa asaga. Markaan joogno meel lacagta hadday shift samaysanaysa, halkaasay ka samaysanaysaa, waayo markii horeba halkaasay lacagtu ka timid, moogta, oo halkaan bay ka timid, ma ogta? Sidaas weeyaan. Structureka iyo wuxuu isku dhex jiraan, yaa lagaaga sheekeyn. Structure la-aantiis ci soconaysa malaha. Wuxuu isku dhex jiraan, key leveladana isay ka dhex baxayaan. Marka tan markaa haysatid oo halkan liquidka ugu soo highda lowga ku aad haysatid, marka halkan bay noqonaysaa highda lowda haysatid. Highda lowda haddii halkaa kuu tahay nin fib haddaa soo saaratay ama kan soo fibkaa doonto isticmaal. Kan hadda maaba isticmaal dhowrkan jeero. Kan haddaa isticmaasho 50% waa kan. Lacagta waxay kuu sheegaysaa ilaa 50% aad soo socotid. Kadibna hadday halkan reaction aragtay aa laabatay lacagta, discount baa laga gataa. Discount haddaad ka gadan, lacagta ma fiicna. Sidaas buu noo waafajinayaa. Kan waa socdaa, kan socda laguma shaqaysto. Kan waa socdaa, wuxuu sameynaya sameeyo. Bisha markaa nimid, biidnillaah, bisha markaa nimid, muxuu noo sheegayaa? Kii socday oo cuslaa eg waa kan highdii lowgan haysane. Tan waxa weeye redeliver rebalance weeyaan. Waxaan waa redeliver rebalance weeyaan. Waa saarana redeliver rebalancegan, redeliver rebalance weeyaan. Meeshaanu waa redeliver rebalance. Markay candleladu saas yihiin, bodygan ka saartaa. Waa redelivery balance, waa PD array caadi ah, waa lasoo galaa. Yacni maadaama kan marka hore la dafay, asagaa laga dhigan karaa previous. Marka ilaa intaan waa lasoo socon karaa. Haddaan halkaa marka redelivery balancegan ku celiya hal mar aan saaro fibka, waa meesha ay 50% ku aadan tahay. Soo maaragta, wax yar bay u jirtaa, waxuuna u jirta, wuxuu doonaba haba ahaado. Wuxuu sheegaya candleka previous week high baa la qaaday, monthly high baa la qaaday, previous monthly high baa la qaaday. Candlekuna waa socdaa. Candle bil socda xisaabta kuma jiro, laakiin waxaa lagu horumaray previous monthly high. Waxaa la rabaa markaa inuu ku waafaqo weekga iyo dailyga iyo waxaas inay ku waafaqaan baa la rabaa. Markaas marka wuu ku nasan karaa candleku intuu socdo. Manipulation baa lagu samayn karaa, cirka loo diri karaa, waxaas oo dhan waa dhici karta candleku intuu socdo. Laakiin signka waa fractalaynaysaa, maalinba maalinta ka dambeysa fractal baa gelinaysaa dhexe in halkaa lagu horumaray baa sheegaysaa. Kana muxuu noo sheegayaa? Buy. Buydi siyaa soo afjaray, kanaa soo afjaray. Marka sheekadiisa xaggaas kusoo gabagaboodo. Marka candleka rulekiisa waa naga soo gabagabooday. Haddaan marka soo dayno candleka rulekiisa naga soo gabagabo, week aan nimaano, week wuxuu noo sheegayaa, I hope inaa aragtiin waxaan tirada badan, highdian lowga waa kan. Halkan key level baa looga tegay, mid yar hal xuno fair value weeklan halkaasi ku jirtaa oo wataa ayaa dhahay halkaasi ku jirta. Haddaa aragtiin maaqaan. Week baa la qaaday high, bil high baa hadda la qaaday. Candleka muxuu noo sheegayaa? Lacagta inay taa bodyga kor kaga xiranta, ma aragtaa? Waa SMT, tan kuma xirna, soo ma aragteen? SMT weeyaan. Waxaana cause garaynaya tan daadashadeeda, soo ma aragtay? Tan marka euro aad u daadanaysa, GBP na strong bay tahay, kor bay joogtaa, soo ma aragteen? Eurona aad bay hoos u aaday. Waxaa cause garaynaya axadkan baa cause garaynaysa oo sell xun ah ku socota.
Sidaasba qof garanaysa wax muxuu ahaa ma ahan weyn. Marka SMT weeyaan, strong bay tahay, strong bay tahay weeyaan. Lacagta waa ka strong tahay. Marka high haddii la qaaday, targetka waxaan la target garanaya range halka dhalo range kugu soo xira dee previous week la target garaysa ilaa key levelkan oo kaa hooseeya. Haddii momentum kala timaado, dee ay halka in la target gareyn rabana waa la arkayaa oo dee inta ka horeysa kusoo baxayo kan hayda wax socon. Laakiin anigu sellkaan ahay, lacagaha sell baan ka ahay intii muxuu ahaa aan wax cad ka arkayo isoo baxay. Yacni timeframeadu hadda sell bay sheegayaan. Marka hadda nimid dailygii, wiigiibuu waafaqay, wiigiibuu waafaqay oo bigaas kusoo taagsaday. Haddaan soo saaro fibkii, dhinacaan ma saarin, raali ahada, dhinacan waa ka ilaaway. Maanta waxay waxqabad ma lahan, madaxa la iga hayaa maadaama wiigii hore aanu soo dumin waxbana wiigan waa isdirqinayay. Marka wakaasaa waa aragtaan, ilaa golden ratio ilaa 70gii buu joogaa. Meel fiican baa laga soo noqday. Halkan SMT waa haysataa, waa lagu laaban karaa, waa la qaadi karaa, marlow waa la qaadi karaa. Hadda kanoo kale intuu halkan yimaado, halkan key levelkan yimaado, waana mar reaction intuu meeshaas qaadoo kale wuu soo daadan karaa. Laakiin anu kuruma badni, kuruma badni, kuruma badni. Sellkan xoogaa rajeynaya. Haddii reactionka qof markuu hor yimaadana maalmaha ku kala cadaynayo, Isniin, Talaada, Arbaca, anoo hadda saan in kugu duubaya wax oo saan waxu analyse gareeya, waxaa laga yaabaa gebiba inaan ka boodo oo ah suuqii markuu hor yimaado wuxuu isoo hordhigo inaan ku dhaqmo oo dee aan xagga u raaco. Idinkana saasaa la rabaa. Wax saadaalinta waxa marka meesha yaalla waxaan ka hadlayno, wax dhici doona kama hadlayno anagu. Waxaan dhacay oon hor yaalla waxayna tuseen baan wax ku analyse garaynayna. Wixii ma yimaadeen, hadday nagu waafaqaan waa sax, haddaysan nagu waafaqinna waa meesheeda. Waa adoo yiri halkaa daruur kasoo muuqata, nin daruurta roob baa ka muuqda, noqoyna gurigaan ka gaarno. Gurigii markaa gashayna roobki waa da'i waaye. That means waa waxaad predict garaysay oo aad saadaalisay in waxaad imaanayaan amalaysay, mana imaan. Saas weeyaan suuqaanu habaar buu qabaa. Marka sidaasoo kale weeyaan, wixii waa inaad ka wareegtid baa la rabaa. Markaad aragtid candlekii Isniinto, haddaad aragtid intuu baf yiri halkaa ku xirmay body, dee Talaada in la qaadaya waad aragtaa, sheekada inaad bedeshid baa la rabaa. Hadduu marka Isniintii body saan hadda halkaa ku xiro, PD array ka baqaysa ku xiro, Talaada inaa halkaan target garaynaysa waa hubtaa. Sidaasaa la rabaa inaad u wadid oo wixii aad analyskii ilaa wixii oo dhan waa lagu soo bara kale aasaa u kala wadid baa la rabaa, oo meeshii reaction siisana aad ka qaadatid. Marka aan usoo noqono xaaladaas kale, candlekan reaction buuna siiyey, candle buuna siiyey 50%. Xataa CRT haddaanu dhaqantid, 50ga reaction ma ka hesho, markaasuu laaban karaa. 50ga reaction ka weyda, low target baata. Maxaa kaaga sii hooseeya marka low targetka? Equal low yaa kuu dhaawan, previous week low waa kuu dhaawan, previous daily low waa kuu dhooban, key level baa kuu dhooban oo ah fair value laga laaban karo. Markaas halka hadda shift waa kuu xiran yahay. Waxaa laga yaabaa lacag 3 week ka hor inaad shift intee heshid aad ku wareegto maanta oo dhan oo saad aad dhowraysid ya oo markii horena halkan aa ka timi, ma ogtahay, oo lacagtan intaan laguu sheegayaba saas ay tahay, maanta dhanna qof kuu marinayo. Marka hadda qofkan higher higher cabirayo oo u fiican yahay, oo qofkii dee higher higherki maanta dhan looma cabirayo, qofka structureka isagaa yaqaano, waad aragta. Haddaad saa la dhaho meelaha key level lagu leeyahay wax kusoo aadamaya waa meelahaas oo kale, waxyaalahaas oo kale. Oo haddana iyadoo laftigeeda markay saa dhacdaba waxa la rajeynayo saa laga rabo oo hadda lagu leeyahay wax saasaan ka rabaa, saan baan ka rabaa marka lagu leeyahay oo saan dhacda, intay meelahan gaadhay inay soo laabataa laga yaabo SMTyadaas oo kale soo ayadoon meelaha taaban. Marka you never know waxa soconaya. Waxa markay yimaadaan baa la dhihi karaa waxaan waa yimaadeen, waa la iska qiyaas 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 weeyaan. Sidaas weeyaan. Marka maxaaha qofka inuu wax iskaga qiyaasto. Marka sidaan lowgan baan ahay ilaa lowgan, kadibna hay lowgan inay jibinaysana waa u badan tahay. SMTyada wax yaalaan ilaa halkan. Haddaan fiirino dee structurekii lowgan noo soo qaaday, highdan maadaama haysanay saan aan nahay, saan intay soo noqoto, saas intay noqoto, saas way noqon kartaa lacagtu. Kana lagu soo qaadaya markana kana haysataa. Kan hadday kugu qaada marka maxaa fulaya? 3 monthskii baa kuu fulaya lacagta, dibna waa kugu laaban kartaa. Sheekooyinkaasa marka structure weyn ka socda asiga waan waafajin. Hadda waxaa xariiqay kaasaan waafajiyey, wax kalama dhicin. Marka sidaas weeyaan. Haddaan 4 hour u deganana waxaad arkaysaan 4 hourkii eeg intaan maaragtan. Hadda tusaale yar bay inay noqonaysaa. Kan clear shift baa haystaa, euro GBPUSD haysataa. Fair valuegan hadday reaction ka samaynayso iyada u taallaa. Fair valueda markii meelaha key levelada reaction yaroo saas kalaa ka dhici kara. Intaa laabatay baa kugu tumanaysa, intaa ugu soo gadoomaya oo halkan markii aad degatay haddaad shift ka heshid bay halka dhaafin ka dhayo daily ku waafaqi karta. Waxyaalaha mar reaction different waa laga sameeyaa, laakiin reactionka qaabka loo sameynaya adaa inaa bartid taqaana. Tan marka tan SMT bay haysataa, shift cad SMT maahane, market structure shift bay haysataa, waa cadi.
Qofka saa loo yidhaha shift baan haystaa buu kuleeyahay, in laygu laabto ayaan dhowrayaa oo ah key levelna wuu haystaa qofku oo kul waxaa ugu laabtaa wakaa. Intaana waa concept AB, concept OB weeyaan. Hadduu dhaho xataa dadka waxaan ahay halka candle qabsada, kaasaa horta wax ugu dambeeya jira. Xataa ilaa hadda wickta haddaan saaro, qofka OB baa uga soo baxaya. Daba waxbaana tusinayaa, qofka OB baa uga soo baxaya. Cajalada bisha markay dhamaato iska dheeraata, OB baa uga soo baxaya. 15ka hadduu tagaday, OB gaas uga soo baxaya. Ilaa hadduu halkaasaan degaya, dee stop losskiisa u yaraanaysa. Qofka OB-ga dega stop loss yaraan buu raadsadaa, maahan dadka dee dhibaato kale ma qabo. Sidaasoo kale marka oo meesha wax u yaraanaya marka shift structure buu haystaa qofkaan. Kan balance impression bay noqon kartaa, laakiin reactionka inta lagugu soo galo waf intay soo tira lagugu soo galo, dib loo laabto ilaa OB-ga, ilaa halkaa la tago ama OB-ga la tago reaction. Adigu meesha reaction ka heshid bay ku xiranta baa qofka soo qaadanaya. Waa saa un xaraanadu lacagta. Marka meeshan waxbaa inii soo waday. Tan waa clear shift, tanna ma ahna fiiri, pure ma ahan. Halkaa markaa niman qofka bodyga xisaabsada hadduu tago, qofka hadda wickga xisaabsada jira ilaa wickta laga qaada jecel uma ahan, laakiin body hadduu tago waa u taha. Soo ma aragtid? Maxaa cause garaynaya? Axadkan baa cause garaynaysa. Intaa yartaa oo halkaa gashay ayaa waxay kaliftay GBUSD inay xoogga usoo daadiso. Tana maxay kaliftay? Inay hayso. Marka momentum strength baa wax baa haysta culays quwadeed weeye wax labada lacagood u kala dhexeeya. Sidaas weeyaan. Marka inaad maxaa ahaa wax lagu marka saas waa aragtaan, ilaa halkaas baa inla imid. One hourkana waa sidaa idin sheegay. Reaction haddaa heshid oo dee halkan laga react gareeyo, waa ilaa 15nada laga react gareeyo, dee waxaa lagugu react gareyn karaa meesha maadaama clear shift haysatid. Haddii la baasayo oo la jibaaxayana, dee adigu ma haysatid oo dee waa arkaysaa, waa meelaha stop lossku dadku ku dhahaan dee iskaga dhacaysa weeye. Laakiin rulekaaga ma waa xataa iyadoo saasoo dee qofkasta rulkiisa shift bay noqonaysaa. Habeenka iyadoo la jibicsa haddaa u timaadid oo aad tirahdid waan soo wadayaa, waa dhibaatadeeda. Laakiin xilliyadii hadday London session oo kale kusoo beegmato iyo meelahaas oo kale iyo dee Asianki halkaa, for example, Asiankiiba halkaa noqday, halkan consolidation iskaga sameeyey, ya manipulationkiina halkan buu dhacay, dee key level baa haysataa, halkan ba confirmation baad ka rabtaa wax ku qaadatid. Laakiin intii la jibaaxay baa iyadoo la jibaaxay Asiankii saa u dhashay halkaa joogo ayaan ilaalinaya. Haddii halkaa manipulation ku jabsato, body kugu xidho, xaaladdu waa kugu xun tahay weeyaan macnuhu. Marka saas weeyaan. Tan oo strengthsiga baan hal mar ku boodaya, bisheedii maraya, maadaama cajirku nagu dheeraatay oo bilaha iyo waxaas iyo de wixii laalaaba kale iyo wixii casharna meesha aan kasoo gudbino, maadaama aan suman soo gelin oo sumankii aan iska daynay, ayaan waxaan ka gaarsiin kara ka gaarsiinaya. Markaan waa xirma bishii. Muxuu ku xirmay? Quwad, quwad buu ku xirmay. Muxuu sheegayaa asagoo in laga hoos marayo? Halkan maxaa ku jira? Key levelaa ku jira, liquid baa taala equal lowgan waa equal low, waana liquid, waa meelaha magnetka ah. Lacagta lowgeeda highdeedana waa kaa. Markaan soo saarana fibka waana lacagta. Maxaan u analyse gareeyaa? Ma lacagtaan trade gareeyaa? Maya. Maxaan analyse gareynaa? Waxaan analyse gareynaynaa lacagtu labadan lacagood bay quwadeeda kala haysa, waa indicatorkeeda. So labadan lacagood mid saa u duulaysa, mid aan duulayn, mid kugu dhegaysa, mid aan kugu dhegayn. Waad arkaysaa candlekaas uu quwada GBUSD. Tanna waad aragtaa. Waxyaalahaas dee bay kaa caawinaysa. Marka key levelkan waa aragtaa meesha ku jira, 50 cent waa jira. Hadda discountadu 50 wixii ka hooseeya waa discount baan rabnaa. Waad aragtaan. Marka haddaan 3 months ka geeyana, dee clear bay tahay. Soo maaragtay ku xidhay inay hoos saartii baa socoto, key levelkan lama soo gaarin. Waa isla sidii. Weeklyga maxay kuu sheegaysaa? Weeklyga waxay kuu sheegaysaa bisha week low in lagu xiray pure ah. Dee kan kii equal lowguna kuu cadyahay, key levelkuna kuu cadyahay, dee in lagu soo socdo odaygii ama head and shoulder dheh, ama head and shoulder dheh yaa, ama waxaad tidhahdaa short term iyo intermediate term low dheh, term high dheh, aday kuu taalahay. Qofba wuxuu wixii magaca afka Soomaaliya laga soo bedela weeye meeshay ku yaalaan. Key level waa kaaga hooseeyaa. Yacni waxaasoo dhan bay haysataa oo alaabo badan bay haysataa. Kaa tirahdid ba hadba af Soomaaliga afka waa lasoo gediyaa, wixii aad taqaaneen baa magacyo kale loo soo bixinayaa. Ee saas weeye. Previous week low in lagu qaado weeye xaaladdu, previous week low in lagu qaado bay tan sheegaysaa. Dan dailygaaga usoo deganaysaa. Dailyga markaa usoo degatidna, dailygana exactly asagana sidii ku tus. Muxuu ku tusiyey? Inuu week dailyga hore ku xirmay low, haddana dailygan uu ku xirmay inside the range. Marka saan markay tahay candleku waxaa haysataa bodygii oo dhan waa kaa koreeyaa, wixii dhan waa kaa koreeya. Lacagtana weeklygiina waa kuu sheegtay. Dee fibka soo saar, highda lowda haysato wataas. Fibka soo saar xagga highdaa iyo lowgaas Ilaa kii waxaa discount dhowro, reaction ka dhowro, soo sell garayso. Saas weeyaan. Waxaana iskaga ilaalinaysa hadday tan sell u socoto, GBPUSD ku dhaqaaqi mayso, sell ahaan kugu dhaqaaqi mayso, waa kugu dhegeysaa. Euro baa ku fiicnaanaysa sellka. Sidaas weeye marxalad waxa laguu sheegaye. Anigu lacagtaan ma trade garayo. Hadday say siiso xataa entry fiican waa qaataa. Wixii aniga waxay siiyaan oo shuruudeeda waafaqaan qaataa, ma kala jecel marka, laakiin uma badniba. Saasatana waa analyse gareeyaa. Marka halkaana key level ba kugu jira, waad aragtaa. Markay soo gashaba reaction bay ka samaysa lacagtaas. Waxaana ma ahan dee dhaqaaq dhaqaaq, waxaan baa la dhahaa, waxaan waa iska correction. Marka ilaa halkaas ka soo socota hadday doonto lacagtaana waxay samaysaa OB-yada ka laabataa inta badan. Lacag OB-yada ka laabata weeye, oo lacaguhu character bay kala leeyihiin, OB-yaday ka laabataa inta badan. Marka saasna iska ilaali. Ilaa key levelkeena halkan buu kaa xigaa, halkaa buu kaa xigaa. Sidaas wey marxaladdu. Marka euro anigu sellkan ku badnayaa dhinaceeda, GBPUSD sellkan ku badnayaa, euro USD sellkan ku badnayaa, DXY xagga buyda u badan yahay. Marka candlekii iyo timeframeadii iyo iskoolkii wixii dhan la iswaafaqiyo, saasoo tahay range baan ku jirnaa. Warrayo range baan ku jirnaa, saasay tahay. Oo ogsoonaada inaan range dhex fadhino oo waxaan aan range ku jirno. Markaan wiiga joognaa waxaan ku jirnaba range baan ku jirnaa, oo dad meel hadda haysta ma nihin. Range baan ku jirnana wataa anaa inii sheegayay. Gabiba range baan ku jirnaa. Highda iyo lowda waa range. Halkaasaan ku jirnaa, rangedaasaan ku wareegayna, intaasaan range uga jirnaa. Tan haddaa fiirsana rangegaasaan ku jirnaa, oo dad meel u socda ma nihin. Marka range waa lagu dhex ciyaaraa, rangedaasaad kaga dhex jirnaa. Oo dhinaci lagu tuuray waa aragtaa range tana waxa tan sida range ugu jidha hadda ka dhex baxday, oo quwadda waxaa keenaya tan daarashadeeda keenahayay. Day saasay u daaratay, tana saasay kor ugu carartay. Waa momentumka inii sheegaya. Tana waaba tan range way dhex fadhida oo tii baa haysatay. Marka DXY-gana rangegaas weli dhex fadhiyaa, halkaasuu dhex fadhiyaa, intaasu intaas intaas baan iskaga dhex wareegayna. Marka sidaas weeyaan walaalayaal, lacagtiina ilaalsada. Waxaan waa analyse, yacni candlelada hadba say inay noqdaan kula dhaqma iyo waxay markaas shaxda hortiina timaada. Akoonkaaga ka adag tahay, alla iskama adkid, shuruudaada la waafaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.